Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saaka aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhagaxaan xalay lagu jaray isgooska Soobe ee Muqdisho iyo waddada oo laga dareemaya cidhiiri. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in loo baahan yahay inay dowladda sii kordhisa ciidamada ay geynayso magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada maamulkaasi oo ka kulmay dib u dhaca mar kale ku yimid doorashada. Saraakiil uu horkacaya ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka oo howlgal ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Hogaamiyaha sare ee jabhadda ONLF iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajaha magaalada Jigjiga ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Maraykanka iyo Shiinaha oo ku heshiiyey inay joojiyaan canshuuro ay isweydaarsadaan. Iyo isku dhacyo u dhexeeya ciidamo booliis iyo dad mudaharaadaya oo ka dhacay dalka Faransiiska.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Disembar sanadka 2018-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Xabse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dhagaxaan xalay lagu xiray isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Isgoyska Soobe waxa uu ka mid yahay wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho, waxaana wadadaasi laga dareemayaa ciriiri. Yunis Duraan Cali ayaa warkan eegaya.
Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa saaka waxaa lagu waabariistay iyadoo dhagaxaan badan lagu jaray wadada ka baxda Soobe ee aada dhanka Buuluxube ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Shacabkii wadayaasha gawaarida ayaa cabasho ka muujiyey arrinta ay sameeyeen ciidan ka tirsan biliiska Soomaaliya ee ku sugan isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah darawallada isticmaala wadadaas oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Cismaan ayaan ka wareysanay saaka sida ay tahay xaalka isgoyska Soobe.
Isgoyska Soobe saaka waxaan ku waabariisanay oon aragnay oon indhahayna soo anaan weli indhahayga soo saaray oo kor tegay laamiga Soobe. Markaad ka timaado dhinacaan iyo lambar 4 meeshii laga leexan jiray taalada lagu qoray 14-ka Oktoobar ayaa waxaa lagu gooyey mees. Marka laga bilaabo dhagaxa lagu gooyey, si dhagaxyada loogu goyn jiray wadooyinka magaalada Muqdisho qaar marka la xiraayo. Marka dhagaxa marka lagu gooyo saasaa loogu xeendaa. Markaad rabta inaad la leexato, tusaale isgoyska Soobe la leexan mayde, jiidadka yaryar ee looga soo leexday intaan la gaarin isgoyska Banaadir aad ka soo leexanay, ama isgoyska Banaadir aad toos ugu soo leexanay, markaasaad toos ugu leexanaysaa Soobe. Kuma kama leexan kartid markaa ka timaado lambar 4 Soobe, meesha taalada 14-ka Oktoobar lama leexan kartid. Mana naqaano sababta iyo waxa sababay in dhagaxaas dhagaxyadas lagu gooyo.
Isgoyska Soobe ayaa ka mid ah isgoysyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana la ogeyn waxa sababay xirnaanshaha isgoyskaas saakay.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda ay sii kordhiso ciidamada ay geenayso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo booliisa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo tiradooda gaaraysa 200 oo askari, islamarkaana khilaaf ku dhex abuurtay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo ay u baahan tahay ciidamo fara badan oo gaaraya 500 oo askari, islamarkaana ciidamada dowladda ay geysay ay ku yaryihiin sugitaanka ammaanka magaalada Baydhabo. Sidoo kale xildhibaanka waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku soo dhowaadeen tuulooyinka u dhow magaalada Baydhabo si ay qalqal u geliyaan doorashada ka dhici rabta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Midda kale, ciidamada la sheegaayo waa la geey laleeyahay Baydhabo Soomaaliya ka tirsan tahay. Ciidamo tegina Etoobiyaanna ma aha, maxaa Kenyaanna ma aha, Yuhuudna ma aha. Waa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, waa booliiskii Soomaaliyeed oo waxaana soo codsaday xukuumadda meesha ka jirtaana soo codsatay. Markaana waxay hoos tegayaan oo maamulaya maamulkii meesha ka jiraa maamulaya oo amiirtooda ayagaa iskale. Marka dadka yani nabada diidka ah oo colaada jecel oo baraha bulshada iyo muxuu aha Facebookyada ka hadlo.
Oo dhahaya dhib baa meeshaas ka jira, kabaa ka jira. Baydhabo ani haddaan ka imaaday, ciidamada way u baahan tahay, ciidamo la geeyo way ku habboon tahay, kuwa weliba ka badan in la geeyo oo amniga la sugo intay doorashada ka dhacayso. Oo Shabaab afarta koonuu soo fadhiistay, anaa kaaga warramay doorashada dhici doonta. Ciidamada booliiskana waxay u saaran yihiin amniga gudaha inay sugaan. Haddii 100 ciidan la geeyana amnigu bay sugaayaan, wax dhibaataa ma laha. Ciidanka meesha tagana taliyayaasha meesha joogay ka amar qaadanayaan, waxayna ayaga u dirina ma qaban karaan. Nidaamka dawligaana saas ah.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed 19-ka bisha aan ku guda jirnay Diseembar.
Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada maamulkaasi inay ka kulmayaan dib u dhaca mar kale ku yimid doorashada lagu wado in lagu doorto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiil uu horkacayo ammaanduulaha ciidanka xooga dalka ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida warkan uu kusoo diray waryaheena gobolka Hiiraan, Cabdulqaadir Cumar Ibraahim.
Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga qaybtooda gobolka Hiiraan oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa bogaadiyey ciidamada ku sugan degmadaasi. Ciidamada ayuu ku amray abaanduulaha in ay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Abaanduulaha ayaa sheegay in loo baahan yahay inay ciidamada muujiyaan ad adeeg iyo sidoo kale karti. Subaxnimadan waxaa degmada Maxaas ka soconaya howlgallo ciidamada ay wadaan, waxaana howlgallada intooda badan ay ka soconayaan deegaanada ku hareeraysan degmada. Ulajeedka howlgalkan ayaana ah mid lagu xaqiijinayo amniga guud. Al-Shabaab ayaa xilliyada qaar weeraro culus ka geysta degmada Maxaas, iyadoona deegaanada ku dhow deegaanadaasi sidoo kalena horey ay ugu dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor uu madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ka qayb galay shir ay ku yeesheen gudaha Beledweyn wafdi xeer safiira ah, islamarkaasina uu halkaasi ka sheegay in loo baahan yahay in garab laga siiyo amniga deegaanada Hirshabeelle. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Radio Kulmiye, Beledweyne.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha ururka jabhadda ONLF ayaa maanta waxaa lagu wadaa muddo sanooyin ah kadib inuu tago magaalada Jigjiga ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Subaxnimadan magaalada Jigjiga waxaa xiran goobaha ganacsiga, iyadoo madaxda Soomaalida iyo shacabka ay isku diyaarinayaan soo dhaweynta wafdiga saaki la filayo inay soo gaaraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga oo uu horkacayo gudoomiyaha ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Gudoomiyaha ONLF Admiraal Maxamed Cumar ayaa shalay yimid magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in halgankooda si nabadgelyo ah ay kusii wadi doonaan, islamarkaasna uu ku rajawan yahay in shacabka ay nabadda ka shaqayn doonaan. Wararka dibadda haddii aynu u galno, Mareykanka iyo Shiinaha ayaa ka heshiiyey inay joojiyaan canshuuraha ay isweydaarsanayaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa Shiinaha Xi Jinping ayaa ku heshiiyey in ay joojiyaan canshuuraha cusub ee ganacsiga muddo 90 maalmood ah si ay wadahadaladooda usii socdaan. Sidaasna waxaa warbaahinta u sheegay mas-uuliyiin Mareykan ah. Labada nin ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Buenos Aires oo uu ka socdo shirka dowladaha ugu dhaqaalaha badan ee dunida ee G20 loo soo gaabiyo, waana wadahadaladii ugu horeeyey tan iyo markii dagaalka ganacsi ee u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha uu bilowday horaantii sanadkan. Shiinaha ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay inay isku fahmeen inaan canshuur dheeri ah lagu soo rogin wixii ka dambeeya 1da bisha Janaayo ee sanadka soo socda. Shirka G20 ayaa madaxda ka qaybgalaysa waxa ay muujinayaan walaacooda ku aadan kala qaybsanaanta ganacsi. Ugu dambeyntiina, isku dhac u dhexeeya ciidamada booliiska iyo dad mudaaharaadaya ayaa waxauu ka dhacay dalka Faransiiska. Dad mudaaharaadaya ayaa isku dahaaray taalada ku taala bartamaha magaalada caasimada u ah dalka Faransiiska ee Baariis, kuwaasi oo qayb ka ah banaanbaxyo socday dabayaaqada isbuucii saddexaad. Booliiska ayaa dadka waxa ay u isticmaalayeen gaaska dadka ka ilmeysiiya iyo biyaha culus ee tubooyinka laga tuuro. Mudaaharaadayaashuna waxa ay soo xirteen wejiga, waxa ayna bilaabeen inay booliiska iska caabiyaan, dhismooyinkana ay gubaan. Ugu yaraan 110 qof ayaa dhaawacmay, 17 ka mid ahna waa askarta booliiska ka tirsan. Sidoo kalena 270 qof ayaa la xiray. Dadka banaanbaxa dhigaya Waxa ay ka careysan yihiin qiimaha shidaalka oo qaaliyoobay kadib markii dowladda canshuur dheeri ah ay kusoo rogtay. Madaxweyne Macron ayaa sheegay in siyaasadihiisa shidaalka ay doonayaan in ay ka hortagaan cimilada sii kululaanaysa ee adduunka. Madaxweynaha oo dalka ka maqan ayaa dadka ugu baaqay inay mudaaharaadka joojiyaan, waxa uuna sheegay inay la kulmi doonaan laamaha ammaanka marka uu wadanku kusoo laabto. Guud ahaan warka subaxa idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warkayagu sheegay waxay dib kaga heli karaan radiokulmiye.com. Sidoo kalena dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhegeysanayaan Radio Wadani, halka dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduudna ay naga dhegeysanayaan Radio Cadaado. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo ku sugan ayaa Radio Hayaan toos nooga maqlaya. Dhegeystayaasheena dalka Mareykanka ku sugan ayaa Kala FM toos nooga dhegeysanaya. Aalada tabinta tooska ee live streamka waad naga maqashaan mar walba. Facebook page live-na warkeena waad ka dhegeysanaysaan. Subax wanaagsan, amaan Allah.